Sheikh madax uu ka mid yahay oo madaxweynaha dowladda federaalka ah oo horay dhaqanka ugu lahaayeen inuusan gobolkan keenin, uusan kala qaybin, mashaakil dhex dhigin. Waxaan xogta ku haynaa inuu soo qoraansanayo oo hadda meel luqun ka soo dhiibanaya asaga rag badan oo la socda. Ugu dambeeya waxaan filayaa dowladda federaalka ah oo madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheikh uu hormuudka u yahay, gobolkan nabad baa ka jirtay kana jirdhay, haddana ka socota, isfahan baa ka socda. In la xoojiyo oo la iska kaashado sidii nabadgelyada gobolka iyo wadajirka bulshada tan ee dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland muddada ay ka soo shaqaynayeen in la xoojiyo ayuu maanta u baahan yahay. Taasaanu ka wada shaqaynayna annaga iyo maamulka Galmudug, taasaan ka wada shaqaynayna annaga iyo beelaha labada dhinac kala duwan oo walaalaha gobolkan. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa marka nabadgelyada gobolka ka jidha iyo wada noolaanshaha 5-tii sano 6-dii sano u dambeysay lagu wada nool yahay oo lagu tanaaday oo lagu kala buskooday inay tixgeliso wixii dhaqanka u lahaayeen siyaasiyiinta Xasan Sheikh madax uu ka mid yahay oo madaxweynaha dowladda federaalka ah oo horay dhaqanka ugu lahaayeen inuusan gobolkan keenin, uusan kala qaybin, mashaakil dhex dhigin. Waxaan xogta ku haynaa inuu soo qoraansanayo oo hadda meel luqun ka soo dhiibanaya asaga rag badan oo la socda. Hadday imaanayaan gobolka nabadgelyo ku imaanayaan, ama xildhibaana ha ahaadeen, dowladda federaalka ka socdaan ama mas'uuliyiin kale, waa la soo dhaweynaynaa. Ciddii nabad ka shaqaynaysa, ciddii walaalnimo ka shaqaynaysa, ciddii wanaagga iyo waxa gobolka ka socda nagala shaqaynaysa, waa soo dhaweynaynaa, gacan baanu siinaynaa. Laakiin ciddii rabta inay khalkhal geliso oo kala qaybsanaan iyo gobolkan wax kala dhex dhigto oo dhaqankii halkan ka dhacayay 2015 iyo 2016-kii ka dhacayay wax wanaagsan ma ahayn. Waxa inaan mar kala aragno oo indhahayagu qabtaana ma rabno. Dadka Gaalkacyood iyo gobolka Mudug labadooda dhinaca walaalnimadooda iyo wadajirkooda iyo wada socodkooda inaan xoojinaa rabnaa. Waa ka wada shaqaynaynay, haddana faraha ku haynaa ilaa 2005.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogta. Tani waa caasimadda Baraag ee Czech Republic. Waa wasiirka cadda Puntland. Haddaan nahay warbaahinta SMC, maalmo ka hor waxaa idiin sheegnay in Xasan Sheekh Gaalkacyo gaar ahaan markaas kadibna ciidamada qaranka Soomaaliya ay dabada u qabtaan, sidaasi Puntland lagu qabsado. Warkii annagu aanu sheegaynay horta ma soo baxay mise waxbaa dhiman? Wasiir cadaaladda Puntland hadda ma leeyahay dhaqankii hore ee lagu yaqaanay Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasigaasi iyo saaxiibadiisii ee ma arkayse teeramkii hore ay sameeyeen, sidaas bay doonayaan Puntland? Isfaham baan qabnaa, dhibaata ma qabno, daris wanaag baan qabnaa, laakiin dhaqamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii oo hadda Dhuusamareeb ay ka abaabulayaan in beelahan ay dhexdooda dagaalamaan, ay dagaal ka ridaan, go-go ayaa ku jira. Weerarka wuu culus yahay. Ani shalaan ma kuu sheegay sooman? Shalaan waxaan ku dhahay, niyow, ma arkayse beejajka macallinka lugeeyo o dhan hala xiraa la yidhi. Shalay life ma kugu sheegino? Weliba macnihii dadkii ila soo xidhiiray baan idiin soo dhigay haddaanan khaldanayn. Marka dagaal cir iyo dhulaa lasoo qaaday, niman injineeraa la keenay villada, shalaan kuu sheegayo. Tabartooda marka waxaa weeye Facebook ha la xiro, TikTok ha la xiro, waxaas waaye. TikTok waxay ku nacayaan waa ogahay marka, laakiin mar walba annaga waa hadlayna. Haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo, hadalkeenna wuu socon doonaa. Weji walbo aan kusoo gudbino, macnihii wixii jira haddaan kari karno waa soo gudbinaynaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dagaal culus baa shalay aan kuu sheegay nagula jira, dagaal culus baa nalagula jiraayaan ku dhahay. Dagaalkaasi weliba kuma qarin. War villada dad baa soo galayaan ku dhahay. Dadka villada soo galay oo la keenay, nina Bakistan uu ahaa, nina Masaari buu ahaa, dabaqa koraa la saaray. Liveka shalay haddaad daawanayseen waa aniga macnihii ma shigshigaayo. Isla markiina fariintay iisoo dhigeen waa ku tusay. Waxaan ku dhahay lacagaan ku siinaynaa, waxaas noo xayeesi ay igu dheheen. Ja already way ila soo xiriireen, lambarkayga Facebook uu saaranya. Marka walaalayaal, dagaalkan ma dhowa. TikTok aan xiraynaa macnaheedu maxay ku diidan yihiin? TikTok waxay ku diidan yihiin, tusaale ahaan hadda waxaan oo kale ku diidan yihiin. Wax yaraan idin tuso TikTok waxa lagu diidan yahan kuu sheega. TikTok waxa lagu diidan yahay haddaan ku tusaa okaadi. TikTok fasahaad lama dagaalamayaan, isaanay ku diidan yihiin. Bal dhegaysta ka Gabdhahan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibay, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibay, xilmaas yaqaan xaafadaha galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas galaa, hooyaala xilmaas yaqaan xaafadaha galaaye, xilmaas yaqaan xaafadaha galaa. Xasan Xumow, Xasan Xumow, jikada naagaha ka daba wareego, jikada ay karsadeen yaa weligaaba jikadaad ku jiri jirtay, jikada iyo waxa maskiinta loo kariyay gidiso, gidiso adiga iyo ciidankaadaba. Haddaa si kasto oo wax lagu sii lacag u cuntay, meel geysay, garan waysay, weli ma ka heli laadahay jikadii gidisanaysa, weligaa gidistaayaa ahayd, gidisley.
Waay, su-aalahan ku weydiina: fasahaad inay la dagaalamayaan TikTok saasaan u xiraynaa may leeyihin? Maya, waxaanay diidayaan. Waxaa lii dadkaa runta sheegaya shacabka waxaasay diidayaan. Ha, hadda ma fahmaysaa? TikTok xiritaankiisana siyaasadda ku jirta maraan ku sharaxaya. Facebook ma xiri karaan, WhatsApp ma xiri karaan. Adduunka ma ogtaha challenge baa jira. TikTok shiineesa iskale. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkaysa macnihii Telegram waxaa iskale Ruusha iskale, niman Imaaraat iyo meelaha fadhiya iyo bet raggaasi in meesha laga saaro, macnihii challenge-ga quwadaha ishayaa u fududayn karaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, car Facebook ha xidhaano, car WhatsApp ha xidhaano. Carabaa laga diiday oo shidaal macnihii dhiibta, wax walba dhiibtaa laga diiday. Americana le Facebook waxay samayn karaan marka meel inay dacweeyaan qofka block xoogoo maalmo sheekadaasi, yani Hindi iyo macnihi software inay soo diraan. Marka TikTok iyagu jacayl uma xiraayaan, ay macnihi fasahaad ay la dagaalamayaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan oo kale ay diidayaan. Bal aan dhegaysano gabadhan mar kale. Ilaahay baan idinku dhaarinay, nimankan ma adkaysan karaan. Waa kaa shacabkiyaa sidaan taagan.
Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibay, Xasan Xumo yaa xilka noogu dhiibay, xilmaas yaqaan xaafadaha galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas galaa, hooyaala xilmaas yaqaan xaafadaha galaaye, xilmaas yaqaan xaafadaha galaa. Xasan Xumow, Xasan Xumow, jikada naagaha ka daba wareego, jikada ay karsadeen yaa weligaaba jikadaad ku jiri jirtay, jikada iyo waxa maskiinta loo kariyay gidiso, gidiso adiga iyo ciidankaadaba. Haddaa si kasto oo wax lagu sii lacag u cuntay, meel geysay, garan waysay, weli ma ka heli laadahay jikadii gidisanaysa, weligaa gidistaayaa ahayd, gidisley.
Waayahay, gedisley gaalana maahan, islaamna maahan. Fiiri, macnihii Ilaahay dartiis fasahaad Soomaali ay soo bandhigayso, macnihii nacayb, macnihii aan TikTok ula dagaalanay Telegramka ma ahan. Waxaan oo kale ay diidayaan. Ha, dumar sharaf leh intay soo fadhiistaan ay waxay dhahayaan, runta wejiga ka saarayaan, Xasan Xumo wo xilmaas yaqaan, luuqadan macnihii khatarta ah ayay Xasan Xumow waa la bartay, wallaahi bilaahi tallaahi, xilmaas yaqaanaa Xasan Xumow, xila gubow ay ninkaas. Waay, waxaan rabaa marka inaan sheego, horta ma soo baxday Gaalkacyo in Majeerteen iyo Habargidir madaxa in la isu geliyo ciidamada qaranka, wixii madaxtooye laga soo qaaday, saraakiisha gobolladoo dhan meeshaas in lagu shubo, magaca qarannimada Soomaaliya in lagu dilo Daarood, in sidaa la doonayay Dhuusamareeb makrigaasi lagu falkinayay, ma caddaatay mise waxbaa dhiman? Hadda Puntland iyadii ma hadashay maalintii labaad oo ma tiri annagay Galmudug dhib nooma dhexeeye, Xasanow adigii saaxiibadaada dagaalka aad noo maleegaysaan Gaalkacyo aad usoo wadaan ka joogsada, ka waantooba, haddaad ka waantoobi weydaan waan iska keen celinaynaa. Okay, warkeena waa uu soo baxay, maasha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abdicasiis Lafta Gareen ayaan u noqonayaa warkii oo kooban. Horta bishaan dabayaaqadeeda ilaa iyo taqriiban 24, 25 shir ayaa ka dhacayaa la yidhi Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo argagixisada u shaqeeya oo qaraxyada fuliya. Adiga akaabiirtii oo dhanaa joogta. Waa meesha Sheegow in la dilo lagu soo go-aamiyey.
Beesha Jareerweynena generaalkeeda madaxa burka loo geliyey, oo hadda dhaawacyadii cisbitaalka xoogga yaalay dawa xataa loo diiday, masquulna loo diiday, cuntana loo diiday 24 saacadood, sariiriina ku xaaraa la yidhi. Niman Habargidir ee Abgaal ah oo qoryo wato ayaa dhaawacyadii la dulgeeyey. Ma nuucsan kartaana la yidhi. Qodobkaasi haddaan fahmnay, Xasan Sheekh Maxamuud shirka maamul goboleedyadan qabana marka uu leeyahay, ninka loo dan leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen waay. Aniga waxba ma qarinaayo, warka aan ku hadlayo war sirdoon waay. Lafta Gareen waxa aan rabno noo saxiix. Maxay tahay? Dekadda Marka iyo Baraawo, saaxiib, qalinka ku dug in aan annagu siinay Imaaraad, shaqo iyo shuqul aadan ku lahayn, ogolow madaxweyne ku-xigeen, ogolow. Haddii Baydhabo intoo loogu tegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis Damujidiid oo guuraaya shacab laga dhigay, madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa, hankooda oo dhan dekadda Baraawaan rabnaa, waxba kama jiraan waaye la dhahay, oo markaasi gurigii Digil Mirifle ay joogeen. Hadda ninka wax laga raba qalinka gurigooday geysanayaan. Mar haddii gurigooda ay geystaan, waxay rabaan in ay qasab kaga saxiixdaan, haddii uu diidan inay meesha ku dilaan. Maxaan kuu sheegay? Sidaasaa qorshaysan. Lafta Gareen aday ku jirtaa. Marka adoo aamus badanaan ku aragnay, sababtii aad la aamustay baa edab darro ahayd. Kuliyadda Jaalisiya dadkeena lagu laayay waxaa weye hoosaa ka dagaalantay, laakiin hadalkaaga ma hayno. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan dhacaaya dunidan kala guurtay, ma hadlaysid. Dhib Dhuusamareeb ma ahno, waa lagugu showray. Nimankan markay ku lahaayeen, adigu waad iga og tahay, dakayl markay kugu imaadeen in dhacday oo ay ku lahaayeen annagaa ku ilaalinayna, saaxiibow wax noo ogolow, gobolka Shabeellahaas wax naga sii, damukulaal madow aan kaa noqdo, qofku ilaaliyeyna warkama diidi kartid. Hadhowdii haddii aa ka diid uu ku dilayaa. Shalay haddii gurigaaga ay kugu yimaadeen adoo 70,000 oo ciidan haysta, hubka aa ka dhigtay, qolol aa ku kala xirxirtay, damacooda aad ma arkayse kaaraha aad la soo dulmartay, maantay waxaa weeye gurigooda ay ku geysanayaan. Hubkii qaranka Soomaaliyana meeshay geeyeen. Saadaq John waa kan uu lahaa 3500 oo technican maanta haysan haddaan nahay Hiraab Hawii. Waa kan uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u guuraynaa Mayland. Marka lagaa seexaal rabaa in loo soo guuro, Geelaa usoo dhiibay Lafta Gareen. Ninka la dagaashana waa Geelle, tiimkii Farmaajo oo dhan. Marka waxaan kuu sheegaa, Dhuusamareeb tag, shirqoolkaagaa yaal, xisaabtana ku dar meeshaasi in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre meeshaasi lagu dili gaaray, sida Fahad Yaasiin taliyii hore NISA uu caddaynayo. Mahad Salaad uu qaraxyo nin laptop wata usoo dhiibay hadda ka hor oo 25 daqiiqadood ay u dhexaysay markuu Fahad Yaasiin u digay iyo badbaadada Xasan Cali Khayre. Isla ninkii qaraxyadaasi geysanayay Mahad Salaad buu ahaa. Xisaabta ku dar Maxamed Xuseen Rooble ninkii rabay inuu dilo Xasan Cali Mahad Salaad uu ahaa, sida Fahad Yaasiin uu sheegay. Qoojo Dagaari oo Habargidir u dhashay, qeybta 21aad taliyaha ninka ahaa, waraabe hooyadiisa cunay, habaryartiisa uma abaaliyo, Gaalkacyay ku dileen. Iyo taliyihii NISA Habargidir ahaa, Galmudug, Galguduud. Marka Lafta Gareen, haddii aad go'aan qaadan karin sida Puntland, aday kuu taallaa. Siciid Cabdullaahi Deni, Dhuusamareeb iskaba dhaaf, caasimadda Soomaaliya shirkii ka dhacayo oo imaan waaye. Wixii idinka idin soo daydaaniyey ma naqaano. Hadda ma fahmaysaa? Maba la fariisanay inuu yidhi waxaas ilaa iyo Soomaali ay fadhiisato, dowlad Soomaaliya leedahay la helo. Shalayna waxay dhaheen dowlad maba u aqoonsanin, waxaas xaafad ka tirsan macnihii Soomaaliya ayaan u naqaana, waana dowlad qabiil, caasimadda uma aqoonsanin. Way ka faa'iidaysteen jaaniskii Jareer Weyne, macnihii ayay ka faa'iidaysteen oo dunida markhaati ay tahay. Marka Lafta Gareen niyow, adiga ayay ku jirtaa, annaga sheegisaan leenahay, shirqoolkaagaa la dhigay. Waxay rabaan in dekadda Marka iyo Baraawo ay kaa saxeexdaan, ayna ku dhahaan maalin hebel kursiga waa ka degayaa, saxiix miiq miiq. Waayo hadda baarlamaankaagi ku darsashadii u ogolaaday, Xasanna wuu diiday. Isla markiina waxay soo kiciyeen Aadan Madoobe markuu yidhi howlgalaa socda maantay, kuwii naagihii Hiraab sheegow oo la weeraray, intaan balaayo dhacaysa, dulmiyada duulaanadan dhacaya, 2 biloodaa doorasho ka dhiman kuwa dhahayana waa laga soo hadashiiyey oo wejiyadooda nacladda ku degtay, madoobaatay, oo sida Hawiye ay u wasaayeen dabada go'go'day, sidaan qiyaasayo kuwaasaa laga soo hadashiiyey. Waad ujeedaa niyow, meeshaasi shirqoolkaagaa yaalla.
Wixii la rabana in lagaa seexdaa oo macnihii dhinacyada qoryo lagaala taagay iyo baskoolad, haddii aad diididna in lagu dhameeyo. Horena way u dhacday, Ustaad Cusmaana la dilay. It's up to you. Intaasaan rabay inaan sheego. Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi Dhuusamareeb ama ha ku guulaysto ama ku guuldaraysto, kadib Sebtembar horaanteeda miya gudaheeda wuxuu rabaa Maraykanka inuu aado. Muxuu u aadayaa? Waa soo baaraynaa. Muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Baraag, Jamhuuriyadda Jek. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Firdowsa.